Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah, ama bacd. Waa xalqadii inoogu dambaysay barnaamijkeennii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudayna. Markaynu cibaadaysanayno, jidka Alle aynu ku toosnaano, xaalkaynu uu hagaago, dadka saalixiinta ee wanaagsan ee mutaqiinta aynu ka mid noqonno, qofka muslimkaah wuxuu dareemayaa qurbuu dareemaya. Waayo waxa badan ahlu fasaadkaa badan, waxa badan dadka Ilaahay caasiyaya, waxaa aad u badan dadka khaflada iyo mooganaanta ku sugan ayaa aad u badan. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: wain tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdo dadka badidiisa, jidkooda aad raacdo, waxay kaa luminayaan jidka Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa akharu nnaas walow xarasta bimu'miniin. Dadka badidiisu si kastoo aad u dadaasho kuwa mu'miniina noqon maayaan. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka badankoodu waxba garan maayaan. Walaakina akharahum yajhaluun. Dadka badidiisu jahli bay ku sugan yihiin. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dadka badidiisu Ilaahay uma mahad celiyaan. Laa yacqiluun, wax ma weeleeyaan oo wax ma fahmaan. Waxaa aad iyo aad looga digay badnaanshaha in lagu dagtoomo. Waxaa si taa la mida in la ammaanay dadka yaree kooban: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waqaliilu maa hum. Kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay, waqaliilu maa hum, yagaana yar. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya yanhawna can alfasaadi fi lard ila qaliila miman anjayna minhum waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Kam min fi'atin qaliila halabat fi'atan kaiirata biidni illaah. Nusuusta noocaasi aad bay u badan tahay, tilmaamaysa dadka xaqa ku taagan inay yihiin dad qaliila oo yar. Mar haddii lagaa badan yahay, dadka xaqa ku taagani waxay dareemayaan qurbo, dad qurbo jooga oo aan dalkoodii joogin ayuu xaalkoodu ka dhignaanaya. Waayo dadka macaasida iyo shahawaadka ay ka qaalib noqonayaan baa badan. Sidaa awgeed baa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiban kama bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu bilaabmay isagoo ghariiba, qurbo leh, oo dadkiisu qurbo ay dareemayaan, wuxuuna soo noqon doonaa isagoo ghariiba oo la qariibsanayo, lala yaabayo dadka haysta yaraanshahooda. Wuxuu ihi nabigu: fatuuba lilghurabaa, kuwa ghurabada ah ayaa wanaag u sugnaaday ama janna u sugnaatay. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa annuzaacu min alqabaa'il, waa dadka ka soo siibmaya qabiilooyinkooda badan, ka soo dhexbaxaya, diinta uga soo dhexbaxaya, waa dad yar. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa kuwa wax hagaajinaya markay dadku wax fasahaadinayaan. Riwaayo kale waxay leedahay: aladiina yasluxuun ida fasada annaas, waa kuwa hagaagaya markay dadku waxa weeye fasahaadaan. Riwaayo kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: naasun saalixuuna qaliil, waa dad wanaagsan oo yar, fii naasin kathiir, oo dad badan ku sugan, man yacsiihim akharu miman yutiicuhum, inta caasiyaysa dadkaa wanaagsan Waxay ka badan yihiin intaa ateecaysa ee maqlaysa. Haadihi algurba, gurbada noocaasa waxaa dareemaya dadka Ilaahay ateecaya oo waxaa ka tiro badnaanaya dadka Ilaahay caasinaya. Gurbada waxaa dareemaya dadka xaqa iyo sunnada ku taagan oo waxaa ka badnaanaya dadka waxa weeye bidcooyinka iyo dalaalooyinka wada. Waxaa dareemaya dadka muslimiinta ah oo waxaa ka badanaya dadyowga gaalada ah ayaa waxa weeye ka badanaya. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu soo gaadhay Madyan isagoo keligii ah, qurbo dareemaya oo dalkiisii ka yimi, baqaya, gaajoonaya, ayaa wuxuu ihi: Rabbiyow, inii waxiid wa gariib wa mariid. Ilaahayow, keli baan ahay, waanan xanuunsanayaa, waxaanan joogaa gariib baan ahoo qurbaan joogaa, keligay baan ahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jawaabayaa: Alwaxiid man laysa lahu milii aniis. Ka keliyoobay adiga ma aha, waa ka Ilaahay aan wehel ka dhigan baa keli ah. Almariid, ka xanuunsanaya, waa ka Alle subxaanahu wa tacaala aanu daweyn ee tabiibka aanu ahayn. Allahu abiib buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Algariib man laysa baynii wa baynahu mucaamala, ka wax macaamalo ah aanay naga dhaxayn baa gariiba, Alle subxaanahu wa tacaala aan xidhiidh kala lahayn. Walaalayaal, gurbadu waa saddex. Gurbada koowaad waa tanaynu ka hadlayno, waa gurbada la mahadiyo, la ammaanay, kitaabka Alle, sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ka hadlayso: fatuuba lilghurabaa. Qofkii xaqa ku taagnaa inuu dareemayo kelinimo oo ay ka badan yihiin dadka xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida samaynaya. Waa gurbatun maxmuuda, waa qurbo la ammaanayo oo la mahadinayo weeye. Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Xadiidkii saxiixa ee Bukhaari ku yimi, adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa sidii qof ghariiba oo dalkiisii aan joogin, aw caabiru sabiil, ama qof musaafiroo wadadii haya waxa weeye noqo. Qofka qurbaha joogaa kuma lado, qurbaha kuma lado, kuma raaxaysto. Wuxuu u daltabiyoonayaa oo u xisoonayaa dalkiisii uu ka soo jeeday ayuu danaynaya oo maanka maskaxda ku hayaa oo uu jeclaysanaya goortii uu ku noqon lahaa. Inaguna adduunyadu waa qurbahaasoo kale, meesha degaanka rasmiga ah laga yimi lagu noqonayo waa aakhira wey. Sidaa ogeed baa Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: faxayi calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluka aluulى wa fiiha almukhayamu, walakinana sabyu lcaduwi fahal tara nacuudu ilaa awtaanina wanusallamu. Waxa uu yidhi, meesha aanu ka nimi waa jannadii Nebi Aadam laga soo saaray, waana jannada lagu dambayn doono. Waxa uu ihi, shayaaiin baa naga duufsanaysa ee waddanka yagii aanu ka soo jeednay ee jannada ah aakhiro ma ku laaban doonaa oo ma badbaadaynaa si aanu ugu laabanno? Adduunyada intaynu joogno qurbadaasaa qofka muslimkaahi dareemaya. Qurbada labaad waa qurbada ay dareemayaan dadka Ilaahay jidkiisa ka leexday, haba bataan, waxshu iyo qurbo, waayo kownkanay ku cibaadaysanayaan, kownkanay ku nool yihiin, caafimaadkan ay ku tumanayaan, waxaan adduunyadee kala socda Ilaahay baa iskale, iyagu ma laha. Ilaahayna waa ku caasiyayaan. Waxsho iyo kelinimo iyo qurbo iyo cidhiidhi ayay dareemayaan dadka ahlulmacsiyaha ah, haba bataan haddii ay doonaan. Qurba iyaga laftooda ku jiraan, laakiin waa qurbo aan la mahadin wey, iyagu ay iskeliyeen. Qurbada saddexaad Waa qurbo dadku wadaaga, gaal iyo muslim, mid Ilaahay caasiyaya, mid ateecaya. Waa qurbada qofku inuu wadankiisa ka tago, wadan kale uu aado, qurba joog, inuu qurbo ku noolaado. Qurbada noocaasa waa mid loo siman yahay, gaal iyo muslim. Qof waliba degaankiisa markuu ka tago, qurbada noocaasa waa dareemayaa oo waa saameynaysaa. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhima haddii qofka muslimka ah ee khayrka iyo daacada iyo wanaagga ku taagan uu dadkii suuqa ka soo dhex baxo oo uu masjidka soo galo, cid ku tukanaysa uu waayo, waa qurbadaa la sheegayo. Marka dadka la jooga heesaha codka sare u dallacanayaan ee wada dhegaysanayaan, midig iyo bidix dhinacyadooda u tuurayaan, isaguna uu dhibsanayo, allana uu ka cabsanayo, waa qurbada aynu sheegayno. Inantii wanaagsanayd markay suuqa u soo baxdo iyadoo xijaaban, dhowrsoon, aayar u tallaabsanaysa, si wanaagsan u xijaaban, ee boqolaal gabdho ah oo laale dhinacyada ka dhaafayaan, iyagoo xijaabkii tuuray, afkii casaysanaya, Alle subxaanahu wa tacaala caasinaya, waxay dareemaysaa qurbay dareemaysaa. Dhinac kasta oo qofku uu u dhaqaaqo, welibana xilligan aynu joogno, waxaa kuu muuqanaysa xilligii qurbada in la soo galay, inuu qofku mar walba bilicsado Alle subxaanahu wa tacaala maciisa inuu yahay. Sida Fudayl ibnu Ciyaad laga sheegay, waxa weeye cidhiidhi: laa tastawxish min qilati asaalikiin walaa takhtara bikahrati alhaalikiin. Wuxuu yidhi, yaanay cidhiidhi ku dareensiin kelinimo, yaanay ku dareensiin waxa weeye yaraanshaha dadka cibaadaysanaya ee xagga Alla u socda, hana ku degtoomin dadka badan ee halaagsamaya, waxa weeye ha ku degtoomin buu yidhi. Idan waxaad u baahan tahay inaad mar walba xasuusnaato ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa ka cabsada macooduu yahay, kuwa samafale wanaagga sameeya Ilaahay baa macooda ah. Culimmaduna waxay yidhaahdeen: man kaana Allahu macah fama faqad, waman lam yakun illaahu macah fama wajad. Ka Alle subxaanahu wa tacaala maciisa yahay maxaa ka maqan mar haddii Alle kula socdo? Ka Alle subxaanahu wa tacaala maciisa aanu ahayna, ciddii doontee makhluuqii ha la socoto, muxuu helay, muxuu faa'iiday? Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah.